Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa cayaar ka dhici doontaa garoonka weyn ee Örebro. Waxaan isku arki doono labada koox oo kala ah Stockholm iyo Örebro. Cayaartaasna waxaa loogu magac daray Walaal Ila Orod. Waxaa joogaan jilib weyn wixii uslaadoo dhan. Västerås ayaa joogto, ee Maalmaa joogto, waaba dheeloysaa la sheegoyaa. Macnaha bahasha kastoo waa hilmaami dooro cunoobaan bilaaw sidii hore mihii waa halaabi. Marka waxaa suurtagelisay barnaamijka inuu Yurub oo dhan ka socdo wasiiraddeena nagu qaali ah Khadiija Maxamed Diiriye, wasaaradda isboortiska ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa halka idinka soo tabinaya anigoo Abukar Jaajuumow. Cayaaraha waa kay, diyaargarowgii ayaa lagu jiraa. Sayga Ruushka ayaa dhex taagan. Super Khaalid waa ujeediin, nambar 4 oo ku dhehe. Super Khaalid, maanta see u aragtaa cayaaraha?
Waxaan salaamaya ummad Soomaaliya meel walba joogto. Waa maalintii xuska qarnimada, cayaartan saaxiibtinimo walaalaha reer Sweden ay ku dhiilayaan. Dhammaan wasiiraddeena sportska waa salaamayna iyo bahda sportska dhammaantood, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Mahadsanid Khaalid. Cayaartii ayaa bilaabatay. Waa u jeedaan, cayaartan waxaa loogu magac daray Walaal Ila Orod. Waxaa noo suurtagelisay wasaaradda isboortiska ee qaranka Soomaaliyeed, wasiiraddeenna Khadiija Maxamed Diiriye. Waa u jeedaan, waa u jeedaan. Like, share, comment waa dhankiina. Bahashaa waa u jeediin. Fadlan hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Waa dhiirigelin. Ubadkeena ayaa ku farxaayo, waxay arkayaan dabaaldegga dalkoodii, nooc walba in loogu dabaaldegayo. Fadlan waxaa idinka codsanayaa bahweynta Soomaaliyeed inaad share garaysaan, inaad share garaysaan. Waa u jeedaan. Waa la soo tuurana, koorna ayaa lasoo tuuran rabaa. Banaanka ay u baxday baloontaasi. Balood qurux badan ay ahayd, koorna qurux badan ay ahayd, balse dibadda ay u baxday. Waad u jeeddaan. Fadlan Soomaaliyey, share gareeya. Waa dhiirigelin, waa dhiirigelin. Waxay wax u tahay ubadkeena. Wuxuu ogaanayaa qarankiisa in dabaaldegga qarankiisa nooc walba loogu dabaaldego, haddayna qaleed kubad, heeso, cayaar, gabayo, qur'aan, wax walba in loogu dabaaldego soo u ogaado. Marka fadlan share gareeya, share gareeya. Haa, waa u jeeddaan. Haa. Sayga Ruushka ayuu ahaa, balse dibadda ayay ugu baxday. Haddana waa loo dhigay. Waxaa sita waa kaa, waa kaa, waa laga qabtay, waa laga qabtay. Kubaddii weli way soo socotaa. Haye, haye, haye. Qaabiil ayaa tuuranaya haddeer ayuu tuuran rabaa. Qaabiil ayaa tuurtay, balse yuu u dhigay nambar 9-ka oo saaxiibkiis ayuu u dhigay. Asna wuxuu ku soo celiyey goolhaayihii, waa iska sii baasay. Haa. Cayaaro qurux badan ayaa socoto. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay noo share gareeyaan. Waa dhiirigelin share gareynta. Ubadkeena wuxuu ogaanayaa qarankiisa nooc walba in loogu dabaaldegaayo. Siday u ogaadaan ubadkeena qurbaha ku dhashay inay qarankiisa u yahay qaran jira inuu yahay soo ogaado. Hala share gareeyo barnaamijka, ha lagu dhiirigeliyo. Waa u jeediin cayaarta quruxda badan oo halka ka dhacaysa Örebro. Waa kan, waa cayaar saaxiibtinimo oo loogu magac daray Walaal Ila Orod. Maasha Allah, sayga Ruushka ayaa cuslaaday, ayaa socda hadda. Waa ka, waa sidiisii.
Talow muxuu cunay? Digaagaduu badsadaa umaleeya.
Jamaica.
Jamaica muxuu cuni jiray yaa?
Maya, maya, Ismaaciil Jamaica niyo walaal il ord barnaamijkii keen waa aad u macyahay.
Aad iyo aad, aad iyo maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin kooxdaada Örebro maxaa filaysaa ciyaarta dambe oo ay kusoo aadan yihiin Västerås ama Stockholm?
Okay, marka hadda Västerås iyo Stockholm midkii soo baxay Örebro la ciyaari doontaa. Horta anigu waxaan ahay fanaan qaranaan ay koox lama jiri karo.
Benta fanaanka.
Waxaan ku qasbanahay.
Qabiil ma miya?
Haa, tabiyaan ahay aniga. Mar haddaan tabiya ahay, labadaba saddexdood waa inaan u qayliyaa un.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa, lugtaayey, saygaay, orodey, waa qayla bas.
Fanaaniinta qabiil ma leh?
Male.
Sportska.
Male. Hadda koraa hooyaday i tiri, "Kaale, tolkaagaa shiraay." Markaasaan kuri, "Tolkayga organ iyo kitaar waay."
Jaaju.
Haye, haye.
Colow baa wata, Colow, Colow baa. Saciid baa ka qaaday.
Colow, Colow.
Cali Caddi baa kusoo ordaya. Saciid baa wataa, Saciid baa wataa, Yuusuf baa wataa hadda. Yuusuf baa wataa, Yuusuf baa oo Stockholm baa ku daadiinaya. Yuusuf baa baas dhiibay. Jabuuti Naasir.
Jabuuti Naasir. Naasir Afgooye ku dhashtay.
May, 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 waa kila meel khatar maraysaa. Waxaa wataa ninka Västerås u jooga.
Xoogoo arbitaa mistir asagoo seer rab inuu afuufo iska joojiyaa.
Arbitra fiir dharkiisa kuta Bakistani miya mase Afghanistan?
Waa soo qaday, waa soo qaday, miraayim isku fiirino.
Afghanistan miya?
Ah, waa kan Afghanis waaye asalkiis.
Arbitra Afghan waay, buuq iyo qaylin ma yaqaano. Shakey.
Shaanshiyo Afgaan ku dhashtay waaye.
Foul, Cali baa la jabshay, Cali waa la jabiyey.
Cali dhulkuu yaalaa, cayaaryahan Cali.
Västerås. Cali waa yaalaa.
Cali waa yaalaa, ilaa haddana wax baraf u geynay ma arkoyn.
Male, male.
Cali iska jajaf joogsa ba, baraf ma jire.
Ciyaaryahan Ethiopian lagu jira mogtahay?
Aabe.
Waa kaas geeska taagan oo madax muluuqa.
Dhuqa kan ah.
Haa. Ay, gool bay birti ku dhacday, birti ku dhacday.
War bahashan way isbedeshay, xaggaas waa inaan u dhowaanaa.
Birti, birti, birta.
Haa, war share garay, war Soomaali 45 qofood miya? War qarankiina baloon loo cayaara, bahasha share garay, aan ceebeynina.
Share garee, share garee.
Share garay bahasha.
Gol, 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 maya.
Waa kan laacibkii weynaayaa joogo, live ku jirtaa rub Abukar jaajo cawadaa joogo, waa kana.
Kabtankii qaranka badda.
Badda waa tanaa maanta intay joogtaa. Cawad, maxaad dhihi leed maanta cayaartan oo saaxiibtinimada idinka aad soo abaabusheen, odayaal aad ka tihiin, qaranka Soomaaliyana aad guuliyo badan u soo hooyseen marka hore, maadaama calankii loogu dabaaldegaa cayaartan loogu magac daray Walaal Ila Orod, see u aragtaa, Cawad?
Waa wax aad u fiican waay, alxamdulilah. Yani maxaan dhihi karaa, maasha Allah, hadduu dadkan dhan iskugu yimid markadho oo taariikhdaas la xusaayo oo dhalinyartan oo gobol walba laga yimid, dhalinyartan oo xataa oo organizationkooda aad u wanaagsan yahay, alxamdulilah, ummaddan dhan hadda iskugu yimaadeen meesha maragta.
Maasha Allah.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Qaaraan arkay long time markana igu dambeysay.
Maasha Allah.
Hadda meeshaan aan ku arkay maanta waa wax furso aad u wanaagsan waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ka Galgaduudna, waa kana koofidii low laga siibi laaga mala arkaayo, waa diidaya koofida, waxaa jira barafa gooni igu da'a. Sidee u aragtaa cayaartan aa idinka soo abaabusheen, aa odayaal aa ka tihiin, sidaa haddaba Cawad weydiiyey, sideed u aragtaa adiga?
Maasha Allah, waxaan u arkaa micnaha waa wax aad u wanaagsan. Entertainment waxaa weeye ay isugu timaado dhallinyaradii iyo odayaashii iyo maaragtay dadkii Sweden deganaa, khaasatan galabta labada kooxood, saddexda kooxood waa Örebro, Västerås iyo Stockholm. Annaga oo Walaal Ila Orod, aniga Ismaaciil Jimaykana maalmaan uga nimid inaan ka soo qayb galno cayaartaas galabta meeshaan ka dhacaysa.
Maasha Allah.
Marka waa wax ayagana farxad u ah, annagana farxad noo ah. Isdhexgal uu ka midaysan yahay. Maanta magaalada Örebro casumaad weyn ay ku sameeyeen dhallinyarada Örebro oo martiqaad uu ka dhacay, maasha Allah ah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaa waaye waa dhallinyarada, waa isdhexgal iyo iska warqab iyo dad aan muddo is arkin oo isku arkay, waana bilowday. Hadda waxaa ka yimid Ciid Arsenal iyo tiimkiisa. Meeshaanna waxaa waaye rag badan oo jooga. Cawdna wuxuu wataa kooxda Västerås. Waa wax farxad noole, maasha Allah, maanta inaan intaas aan isugu nimaanno. Marka insha Allahu tacaala waana socon doontaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dee waxa waaye waa guul iyo gobonnimo.
Mahadsanid.
Maasha Allah.
Gool ayaa dhashtay, gool ayaa dhashtay, gool ayaa dhashtay. Isla mar ahaantaas Stockholm ayaa gool dhalisay, Stockholm ayaa gool dhalisay.
Västerås eber, Stockholm.
Västerås oo hal gool laheen mise waa leedahay idin?
Västerås zero.
Västerås 0, Örebro oo hal gool, Stockholm hal gool leh. Waa goolkii ugu horreysay. Cayaarta weli way socotaa, caadi ma aha.
Baasha ha socoto, ha socoto. Yuusuf Cabdoon soo wareysayna maadaama kabtanka Örebro uu yahay isna.
Oo Yusuf Cabduha.
Yuusuf Cabdow ah, Yuusuf Cabdow aan rabnaa. Yuusuf Cabdow adoo garoonka soo istaagaayo baloontay kugu dhacda nasiibka inaan ku wareysi rabtaa. Xag soo istaag xag. Maadaama aad kabtanka kooxda Örebro aad tahay, cayaarta labaadna aad geli doontiin oo barnaamijkaana loogu magac daray Walaal Ila Orod, oo jilib weynkii hori fariista hataa dib u soo kacay, sida Jameeka 1da Luuli xuskeeda, sida Cawad oo kale, Galgaduud, idinkoo badan ayaad maanta waxaa meeshaan heegan aa ku tihiin. Waxaana mahad gaara iidan halkan ugu tawinaynaa wasiiradeyna isboortiska Khadiij Maxmed Diiriye oo livekan iidan si toos u daawanayso.
Maasha Allah.
Waana ku mahadsantihiin, balse laba iyo saddex adoo soo gaabina cayaartan dadka inaan usii tabinaa rabnaaye. Sideed u aragtaa farxaddaada?
Waa farxad weyn waay, farxad weyn waay. Soomaali meel walba ay joogto waa salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamij wanaagsan. Waxa waaye caafimaadku wuxuu ku jiraa ila orod iyo isboortiga ku jiraa. Marka isboortiga wax walba noo badbaadinaya insha Allah. Waa dhalinyaradii, waa aragtaa dadkii cuslaaday, raggii cuslaaday, legendaries kulli waa laisla joogaa.
Maasha Allah.
Marka waa guul waay in laysu yimaado oo dadku isu yimaadaan, wax wadaagaan, waa tan ugu muhiimsan waay. Marka waa kaasa goolkaas.
Gool, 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 gool! Goolkaas ayaa lagu casuum, waa ujeediin. Cayaarta waxay maraysaa 1-1 ayay maraysaa. Västerås waxay leedahay hal gool, Stockholm waxay leedahay iidan hal gool. Waa bareeja, cayaarta bareeja ayay maraysaa. Tiimka Örebrona dibadda ayuu idiin fadhiyaa. Waxaa idin leenahay Soomaaliya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa cayaar aad iyo aad u qurux badan. Waa Walaal Ila Orod. Waxaa loogu talagalay xuska munaasabadda 1da Luulyo, waa maalinta xurriyadda Soomaaliyeed. Marka waxaa la doonayaa inaad noo share garaysaan, waa dhiirigelin isboortskaas, dhiirigelin u qaadanaa. Liveka waxaa noogula jirto wasiiradeyna ayaa noola jirto, Khadiij Maxamed Diiri ayaa ku jirto, sida iida nafteeta niyad u dhisanto. Share gareeya. War 55 qofood ma aha Soomaali. Share gareeya, share gareeya baasha. Wow!
Waryaa, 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 waryaa!
Kabtanka Örebro ayaa yaabay kubad la qalday ayuu u qayliyey. Maxaad u qaylisay, Yuusuf?
Kubaddaas sida loo qalday in la qaldamayn kubaddaas. Jamaica waa Jamaica, Jamaica.
Jamaicana waa kana, waa ujeediin, waa kaay Jamaica. Sayga Ruushka waa kaay, waa ujeediin.
Maal Cawad iyo Saciid Galguduud.
Waa u tagi, waa soo wareysti.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo wareysti Saciid Galguduud iyo Cawad.
Waa wareey, waa wareey.
Waxaan ku kala ogaanaynaa laagga waxaa iskale Stockholm, loofka waxaa iskale Västerås. Marka aan ku kala ogaano, intaan ku kala ogaanaynaa hal hal gool waaye ilaa hadda, laakiin waxaa u jeedaa loofkaa badan Västerås, loofkeedaa badan Stockholm ilaa hadda. Macnaa laagga oo suulka ma hayno, ma hayno. Maxaa dhacay Stockholm? Ma jiiftiin? Sayga Ruushka hadda darbey rabaan umaleeya.
Jamaica waa Jamaica.
Jamaica ande Jamaica, Jamaica waa kana. Ilaaho boordiyeera iga dhigin.
Jamaica maxaa ku cabsi jirteen?
Nigerianka.
Dhabri markiino gaadiidka.
Ah, dhawre waa arkay, waa oga, oga hadaaysi. Horta dhaware inaa lasoo wareysta waay. Soo bax, soo bax, dhaware aan wareysiinaa. Kabtan dhaware aan wareysiinaa, taleefonaas ku jiraa la taleefonkaan ka siinaa.
Gaadiidka.
Asalaamu calaykum, kabtan dhawarey.
Taleefanka inaad dhigtaan.
Waa ku salaamaynaa. Hal mar taleefonka noo dhigtaa rabnaa, taleefonka inaa wax yar dhigtaa rabnaa.
Waa idinka dhigaa wax yar kadib waan kugu soo celiyaa.
Ah, maadaama laacib horay aad tahay oo qaranka Soomaaliyeed wax badan u soo qabtay, u soo halgamay, lugahan Ilaahay hadaaye.
Special gaadiidka.
Intay qaranka Soomaaliyeed ku heleen carruurtaada kuma helin, waa ognahay. Marka maadaama special aad tahay, nin laacib oo gaadiid ku cayaari jiri, maantana cayaartan oo la magac baxday Ila Orod Walaal, oo ilaa hadda hataa liveka waxaa nagula jirto oo na daawanayso wasiiradda Khadiij Maxmed Diiriye, maxaad ku cabiri lahayd dareenkaaga maadaama ay laacibiintiina hore iyo kuwa kala dhexaadka iyo kuwa cusub aad isla cayaaraysiin maanta, saddex koox aad tihiin, macnaa Västerås, Örebro iyo Stockholm?
Jamaica gool, Jamaica gool, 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 gool!
Jamaica hal gool dheliyo dhulka rafahayo, mala diidi?
Waa gool.
Maloo yeeli?
Labo, labo.
Jamaica.
Labo Västerås.
Jamaica kor u kacee.
Waa ka gool, waa dhili, waa rafunoya.
Waa maxaa waystaan loo rafaayos? Waraa sabtow,
Fiiri, Jamaica ku cabsi jirteen.
Jabna waxaa Nigerianka markii noo imaadaan aan ku soo naqano.
Goola dhashay.
Sax.
Maanta haddii dareenkaygaan cabiro, horta dareenkaygu aad ayuu u sarreeyaa, sababta Stockholm aan ka nimid, waxaan joognaa Örebro. Maasha Allah, wax farxado badanaa iskaashaday oo isku biirbiiray. Tan koowaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta garoonka Istaadi Muqdisho oon qashinka laga qaaday ee lagu soo celiyey sidiisii.
Maasha Allah. Iyo si ka qurux badanba.
Iyo si ka qurux badan.
Maasha Allah.
Oona taa cayaaraha gobollada markaan u ciyaaraynay, aniga oo number 6 ah. Waa taa waan wadanaa number 6, ilaahay hadda maan dhigin.
Maasha Allah. Waa xusuus qaar.
Waa xusuus gaara waaye. Dhawarey number 6 gadaal ka fiirso.
Waa kanaa, waa u jeediin.
Waa taa.
Istaad Dhabarey ilaa hadda wuxuu leeyahay sigiskayga waan sitaayo ma siibine, waa sideedii. Wuxuu yidhi sigiskayga waan sitaayo ma siibin, weli waa sidiisii. Gool labaad ayay dhaliyeen iyagan Stockholm. Västerås laba gool, Stockholmna laba gool. Aanu soo naqana laacibkeennii qaranka ee Dhabarey oo yidhi saygaygii weli sigiskaygii weli waa sitaa, ma siibin, waa sidiisii.
Waa sidiisii.
Yah, wuxuu yidhi sigiskeygii weli waa sitaayo waa sidiisii, ma siibin.
Ma siibin, waa sidiisii.
Haye.
Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garoonkii ay furtay dowladdeenna.
Maasha Allah.
Khaasatan wasiiradda
Khadiij Maxamed Diiri, howl badan ay gelisay, sax.
Howl badan ay gelisay iyo saaxiibkay
iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagana la garab istaagay.
Istaagay. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa Cabdiqani Siciid Carab, maasha Allah.
Isxilqaan lagu dhisay. Maasha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinaynaa in alla inta ka qayb qaadatay.
Maasha Allah.
Waxaan dardaaran meeshaan uga diraa oo hadday maqlayaan cayaartooyda Soomaaliyeed, meeshaas waxaa jira dad badan oo dhiigooda ku baxay, dhididkooda ku baxay, isboortiga qaranka wax badan ka soo qabtay, calafkuna iyo nasiibkuna uusan siinin sidan dadka qurba joogtu ay u heleen.
Ma helin, sax.
Oo nasiibku uu mataqaanaa uusan u masaabixin inay helaan. Oy oy, hey, rigoore! Marka aysan
Kubad la qalday oo arkay laacibka waa iscelin waayey.
Waa iscelin waaye, taasaan mataqaanaa.
Waa xamaasad gooni.
Waxaan dardaarankayga ku filan wasiiradda Cabdiqani Siciid Carab, inta isboortiga mas-uulka ah, waxaa jiro rag caafimaad ahaan u xanuunsan, waxaa jiro rag dhaqaale xumo hayso, in ay maalintii ay waktigooda oo wanaagsanayn ahayd dadka dhiiggooda iyo dhididkooda u horo qaranka. Dadkaas In la ogaado lagana warqabo xaaladooda.
in la ogaado.
Waa rag badan oo ay ka mid yihiin Kuluug, ka mid yihiin Shiiqa, ka mid yihiin Muxudiin Darbo, Muxudiin Jabaan. Muxudiin Darbo weyne, alxamdulilah, wuu iska ladan yahay.
Maasha Allah.
Raggaas.
Goolkii saddexaad ayay dhaliyeen Stockholm. Goolkii saddexaad ayay dhaliyeen Stockholm. Stockholm goolkii saddexaad ayay dhaliyeen. Dhawareen waa ujeediin, ma siibina, sigiskeygii sidiisaan u sitaa uu yidhi.
Koobkan u sheeg.
Minaan 30 dhaafi hataa aan soo socdaadi ka soo tago uu yidhi, Soomaali Stockholm aan degi, sidiisaa u sitaa uu yidhi sigiskeygii.
Sidiisa u sitaa sigiskiisa. Marka alxamdulilah, maanta oon mataqaan jawiguna wanaagsan yahay, xaaladduna ay wanaagsan tahay. Marka intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya.
Mahadsanid.
Ha laga qabo, ha laga warqabo laacibiinta hore. Jamaica waa kaa aniga.
Waa kana.
Bashiir Jane wuu joogaa.
Waa joogaa, maasha Allah.
Rag badan oo mataqaanaa gaadiidka waa kan oo Master Ciid ex gaadiid.
Ciinaa u tegaynaa oo mar dhow isagana.
Otobar.
Otobaarka oo otobaar, laakiin waxaan u malaynaa wuxuuna u gagambanoy bahasha waa siibiya umaleeya, ma sito. Aa, waa siibta umaleeya.
Waa mahadsan tahay, Jaajumow.
Adigaa mudan. Dhabarey.
Waa mahadsan tahay.
I love Dharwe.
I love you.
Ogsalaama, I love you too. Haye, otobaarka maxaa noo haysaa? Bahalkan keen aad otobaarka ba loogu talagelin.
Jajumow, aada umaastay.
Haye.
Wallahi qaali.
Cayaarta waxay maraysaa 3-2 horta maraysaa.
Stockholm waxay leedahay saddex.
Haye.
Maxaa la ii sheeg, Västeråsna labo.
Haye.
Inkastoo Västerås ay goolasha ku hormartay, waxaa soo gelaya koox kaloo carcarteeda qabta, Örebro, oo maanta cunto kaal cuntaan soo siisay. Maxay horta?
Waxaa shimbir la shimbir la buufi.
Yusuf shimbir noo keeno wallahi.
Shimbir la buufi.
Hilib jira niman Gaalkacyo ka yimaada jooga, hilib keenaysa. Waa dagaala keenaysa.
Wow! Bahasha waxay maraysaa bareejayso.
Saddex.
Bareejaysay maraysaa.
Yaa dhali, yaa dhali? Jamaica maxaa ku cabsii jirtay?
Jamaica oo Nigeria aan ku cabsi jiriya, gool kale naga dheliya dan.
Intee jirtaa Jameeko?
Jaba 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 jaba.
Aloor waxaan soo geliyeynaa marka doy dhabareeyaa soo geliyeynaa markaan. Dhabarey istaag, iskulley dhabarey.
Kooxdii Örebro.
Iskulley, iskulley.
Örebro u tagayna kaale.
Dhabarey iskulley, dhabareeyo iskulleyna waa ujeediin. Hadday bilaawatay siib siib horta maaliyaan dadku duubay horta orod orod. Aan kistoo ku bursadee. Soc soc ku bursadee soc.
Jilib qaliya. Jajubo.
Ha. Sax.
Saddex saddex. Jajubo fiiri.
Bareeja waay cayaarta, bareeja waay cayaarta, ma lagu kala baxaya intay ku duuban tahay.
Yah.
Ma la dhihi karo.
Maxaa tiri kooxdii Örebro? Maxaa tiri?
Örebro oo maanta shimbir soo cuntay alla shimbir. Dadkan shimbira soo siiseen la heer Örebro. Marka maxaa rabtiin inaad koobka reebtiin noogu reeba.
Macalinka oo Stockholm Ibrahim Galbeeti.
Galbeedtiyaan weydiiyeynaa. Galbeed, see u aragtaa cayaartan oo marka hore gool lagaaga hormaray, haddana aad bareejo sii marayso bareejo?
Waxoogaa daalkiyaa nagu jiro, laakiin hadda waxaa moodaa inaan la qabsannay. Waxaynu eg tahay inaan guusha dhinacayna qaadan doono iyo koobka.
Maasha Allah, maasha Allah, waa rajeeynaa. Haye, hala share garay, hala share garay barnaamijka. Waa barnaamij qaali ah, waa xuska 60 guurada 1da Luuliya waaye. Waa ujeediin si loo cayaarooyo. Waxaa loo baahan yahay cayaartay ku jirtaano.
Saas waay. Haashim, Haashim, Haashim.
Difaac caadi ahna yimid oo kubaddaasi dibadda u saaray, isla mar ahaantaasna halis ku ahayd Stockholm. Waxaase difaac khatar ku soo baxay oo wato nambar 16 ayaa si qurux badan u shuuday, balse bahasha hadda foora ayay ku maqan tahay. Waa la baastay. Boordiyeeran caadeena ay Stockholm sidataa. Waxaa koorar soo tuuranaya Stockholm.
Waxaad u mooddaa barbardhaca Stockholm inay wax yar cayaarteedii isbeddeshay. Sida Västerås oo weerarka ugu badanya, Stockholm uguma badna. Waxaan u malaynayaa inay wax badan cayaarta ay ka beddeleen Västerås markay bareejada galeen, balse Stockholm difaac ayay xiratay. Iyadan waxay tiri wax imaraaya ma leh. Waa u jeediin.
Yaa intii jooga, intii yaa jooga? Naasir, Naasir, adaa ugu dhow, adaa ugu dhow Naasir. Banoonigaa ku maqan tahay.
Gool, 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 gool qurux badan waxaa dhaliyey Super Khaalid ayaa gool qurux badan u dhaliyey Stockholm. Isla mar ahaantaas cayaarta waxay maraysaa 4 gool Stockholm iyo 3 gool oo Västerås. Waxyaabo badan ayay ka bedeleen, waxyaabo badan ayay ka bedeleen. Maasha Allah, si qurux badan, gool qurux badan ayuu dhaliyey Super Khaalid. Laacib Cabad ayaa u soo orday oo u mahad celinaayo. Waa diyeeshihii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu la yaabay ama uu ku farxay goolka qurux badan oo Super Khaalid dhaliyey. Super Khaalid mar waa fannaan, marna waa isboorts oo cayaartooy. Sideedaba fanka iyo isboortskan ma kala foga, balse Super wuxuu dheer yahay fanaaniintayna kale. Waa laacib, waa laacib farta ka xiran. Hadda waa u jeediin, waa ninka guusha haddeer oo u keenay Stockholm. Stockholm waxay leedahay 4 gool, halka ay ka leedahayna Västerås 3 gool. Balse cayaarta weli kaambii lama marin, wakhti kaama tegin. Super Khaalid ayaa dhacay keligiis isagoon cidna u tegin. Farxaddii ayaa ka badataa u malaynaa. Jameek, haye, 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 haye. Gool kale qurux badan ayay sigeen Stockholm. Isla mar ahaantaasi weerarkay qaadeen quruxda badnaa, goolkii ma dhalan, dibadda ayay u saareen. Kambi ayaa la marayaa, waa isku soo laabanaynaa. Kambiyaa la maraa, garoonkaan gudaha u gelaynaa haddeer. Bal waxaan leenahay waraysi gaaban aan la yeelan doonnaa dhaliyaashii haddeer u dambaysay. Bahasha waxay maraysaa 1-0 le waay, 1-0 le arag waay bahasha.
Fanaanka weyn, maanta farxaday noo tahay inaan kula qaadano.
Maasha Allah, maasha Allah. Anna aad iyo aadaan ugu faraxsanahay cayaarta quruxda badan inta ka dhacaysa maanta. Si qurux badan ayaad u cayaarteen, maasha Allah. Bahasha aad iyo aad, aad iyo aad si qurux badan ayaad u cayaarteen. Naasiroo qaylinayna waa kana soo raacun isku leh. Super Khaalid, goolkii oo guusha ayaad sidaa ilaa hadda sidaanu arkayn adoo istaagay. Dadweynaha la wadaag farxaddaada.
Farxadda macalinkayga salaamaya marka hore.
Maadaama aad tahay marna fanaan, marna waxaad tahay ciyaaryahan oo farta ka xiran, maasha Allah, hoggaanka Stockholm waxaad tahay hadda ninka ugu da'yaraa tahay horta. Maasha Allah, gool qurux badanna waa dhelisay. Sidaan u lahaa sidee weerarkan uu ku dhammaan doonaa, balse marka kale fursad aad heshay, gool qurux badan aad ku dhelisay. Markaas maxaad rajaynaysaa maadaama hadda goolka guusha aad adiga hadda lugtaa ku dhelisay oo kaambi aad soo marteen? Maxaad ku rajaynaysaa inaad guusha qaadaa ama barbardhac? Maxaad filaysaa?
Waxaan jeclahay inaan yani koobka ku guulaysano, caasimadana aan geyno.
Maasha Allah.
Walaalahayna martinoo yihiin, cayaartuna isku dheelitiran tahay.
Waa aad iyo aad.
Waxaa wax walba ka muhiimsan sidaad noogu tabinayso shanta qaaradood.
Maasha Allah.
Adduunka. Macalinkeena waa kaaga mahad celinaynaa, inkastoo laacib weyn aad tahay.
Maasha Allah, waxaa ku jirto wasiiradda Khadiij Maxamed Diiri, iidana live-ka waa noola jirtaa, waa fadhisaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa sportiska horumarka ay ka samaysay, sida wanaagsan ay dhallinyarada dallad ugu tahay. Waa ku taageersanahay wasiiraddeena, meel walba Soomaali joogtana waa ku taageersan yihiin. Dhallinyarada ha la hormariyo, dalkana ha la hormariyo. Soomaaliya guul.
Gool kaas wuxuu ahaa Super Khaalid oo goolkii guusha haddeer Stockholm u dhaliyey.
Haddana waa kan waxaa la jooga tababarahoodii, afar gool ay leeyihiin, tababarahoodii aa la jooga. Hadda wuxuu leeyahay isdejiya, bal dhanka kale iyagana aan soo aragno. Kabtan Cawad ayaa u khudbaynaya kooxda ee Västerås. Waa kan kooxdii Västerås waaye, waa ujeediin, wax ka maqan male, waa dhan yihiin. Jilib weyn dhanaa meeshaan ku jiraan. Duqcabad waxaa is yiri ninku sii le iska sii, haba isdhibinaa la dhahay, waa ujeediin. Haa.
Taqaanid ninka agtaada jooga isku qof qof dhinaca kale u wareejo waa wax kale.
Wasiiraddaa ku jirta, maxaa leedahay?
Wasalaama aad u salaama.
Haye, maadaama gurigaagii oo hori aad ku cayaari 15 jirkaagay qurux badnays, maxaad intaan bal ugu diraysaa?
Waa u hambaleynayaa, waa mahadsan tahay, shaqo fiican aa qabatay, taariikhda ku xusaysa. Waan ku salaamayaa barnaamijka walaalaha orda waa ka qayb qaadatay, aadan kugu soo hambaleynayaa, libaaxadaa tahay, wasiirka la ordo waa la waayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Cawadna waa ka waa ujeedaa kooxdii uu qeybinaa, wuxuu leeyahay ninba boortiisa ha jooga, waayo kooxdaani Västerås waxaa lagu leeyahay hal gool, halka ay ka sidata Stockholm hal gool oo ziyaado ah. Arbita kooxda oo Calansida ama Calansida waxaa maba jiraba maanta usaa isku eh. Marka cadda ceebta Allah astura. Cad, sidee u aragtaa labada koox?
Wallaahi ana waxaan u badiyaa inay Västerås ay qaadayso.
Adi laakiin maxaa waay jaaka wadata, ma noogoys miya?
Si u nooga.
Oo kii halkaas kaa dhicin aan ku haaye.
Ma dhacay.
Marka waa kaa cayaartiyaa bilawnaya wala seerigaa la afuufay, kubaddii waa tahay dibaddaan u bixinaa, marka halkaasaan ka soo tabinay. Sacadda qaba hadda, sacadda qabo, sacaddana tus, na tus sacadda, tus dadka, tus dadka, tus live-ka, tus sacadda. Zero waaye. Markuu jugsiya agtiiska kacaa ani keena ii tus baasha jug aan dhaqaaqa.
Coaching ex
Baba baba baba, waa ka baxayna garoonka, waa duuweynaa, baxashaan rabaa zero in laga bilaabno. Keen itus haye jug firimbigaa iida islahaada.
Ay Cali.
Horaanka ordaa ani.
Ay. Ey. Ya.
Haa, innaba caadi maaha kaas. Da'diisa uu ku dhaliyey, da'diis waaye, da'diisa uu ku dhaliyey.
Cawd.
Suberqaali da'diisa uu ku dhaliyey. Sacadda shid, sacadda shid, shidta sacadda uma jeediye. Hay jugsi.
Ujeedana.
Haa, jugsi.
Waa bilaawd.
Way dhaqaaqday. Haye. Waa kaa cayaarta kaambiyadii labaad ayaa bilaabatay. Maanta Jamaica waxaa la dhahay miraay misku soo fiirinino. Hadduu miraay isku arki lahay saamuu dheeleen. Hadda wali inas yaryeelis umaleeyoya miraay shalay ugu dambaysno. Jamaica waxaa warbixin ugu soo gaartay inaad shalay miraay kugu dambaysi, sababtoo eh waxaad diidays dee iswaxaan is arkileed, maxaa ogaaleed inaad duqoowdi ma dheeleen. Hadda waxaa u qarsan tahay saa uu dheeleysaa la dhahay shalay miraay kugu dambaysi, run miya? Inaa yartahay la isumaleeysaa ya libax waa gul.
Ninka ka yimaado.
Maya, may, Jamaica waa libaax. Ninkan Nigeriaalka markii yimaadaan aan guuguuli jirin.
Bashiir waa kan, Bashiir waa
كيف بخير؟ ايوه.
صبح صبح على الجولي هذا صبح علي علي لا اله الا علي علي هار هار علي.
Nin cusub soo galay, duu khatara soo galay walaa duu khatara.
Cawad ayaa soo galay oo mana dadka ana kula balamay kooxda inay ahaato ninka ku sii iska sii. Haa, wuxuu keenay Bahal oo khatar ah. Haa, marka sheekadu waxaa waaye sabuul galey ninku siiyaa la siiyaa. Kabtan Cawad wuxuu yidhi markuu hadda kooxda la dardaarmaayey, ninku ku siiya nin kale iska sii, ha haysanin macnaha.
Macnaha ayaan lagugu soo gaarin.
Hay hadaalin waay bahash. Marka waxaa waaye goolle ninku siiyaa la siiyaa, haddii isku siiyana allow sahlaa la geeha.
Västerås nin ajnabi keeneen ciyaarta jooji.
Kee waay?
Duha.
Duha.
Dhib mal wax ma dhib Cawad lees arkaa usaa naxaa. Cawad markaasoo Filibiinas
Cawad sijaan,
ma cuni.
Waa jijibi.
Iska ceshtay.
Yusuf Cabdi Usaama isku dheela.
Sawir u baahan tahay, sawir.
Wallahi bes bes juwaan dhahay.
Sawir u baahan tahay.
Baash sawir.
Ninkan u baahan walaal caadi.
Sidee u aragtaa maadaama laacib hore aad tahay barnaamijka loogu magac daray Ila Orod Walaal, odayaal hore aad tahay, waa lagaaga baahan yahay dadka inaad inta ka dhiirageliso. Maanta wasiiradeyna hataa live-ka nala fiirsanaysa, maasha Allah. Khadiij Maxamed Diiriye waa qof ayadana sportis ah, wasiir keliya ma waaba qof sportis ahba, maasha Allah. Marka sideed u aragtaa barnaamijkan idinka aad soo abaabusheen oo Walaal Ila Orod ah, oo hadda saddex koox oo Västerås iyo Örebro Stockholm ay cayaarayaan? Naasir ayaa la jooga oo sida nin reer Afgooyaani ah oo xoog eh waaye macnaha.
Jaajun, waa mahadsan tahay. Marka hore waa ku mahad celinayaa fursaddan ay siisay. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa reer Örebro oo qabanqaabiyey cayaartan 1da Juulaay oo maanta u joogno Dabaaldegeeda.
dabaaldegeeda. Sanad guuradii 60aad.
Marka fursaddaas waxaan uga faa'iidaysanayaa wasiiraddeenna iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gool, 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 gool!
Waa bareejo.
Gool bareeja maaha, shan gool ayaa Stockholm leedahay, shan gool. Ee mala boodi, waa laysku boodo yani ma ogi firimbiyaan maqli mogsoon tahay madaxweynahana caarbit ahaa jire horleen geliyoyaan an.
Marka wasiiraddeena waa u mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay cayaartii finalkii iyo mataqaanaa furitaankii
Cayaar qurux la bar la soo bandhigay.
Muqdisho Stadium oo naloo furay, taariikhda ayaa xusaysa insha Allah.
Maasha Allah.
Cayaartaana waxay maraysaa cayaar aad u adagaa socota.
Maasha Allah. Iyo Västerås.
Oo looga yaabo inay koobka
Away afar gool ay leedahay Stockholm, Halkay Västerås ka leedahay saddex gool.
waa looga yaabo. Uruguay oo hartay, Uruguay haddii la cayaaraan saacadda waa dhammaan rabtaa. Haddii la cayaaraan waxaan rajaynayaa in insha Allah Stockholm aan koobka u qaadi doono.
Hadduu Ilaahay karaali noqdo guusha, laakiin labada qofoodna kama qostaa, mid unbay raacaysaay. Dhankay raacdaba odayaashaanna inagu waan raacsannahay un, saasaa noola qurux badan.
Cayaar waa gelin dambe.
Cayaar waa geli dambe. Cayaartooyda Örebro aan wareysanaynaa haddana. Cayaartooyda Örebro waxaan ka bilaabaynaa, yaan ka bilaabaynaa? Cali, Cali, Cali Kaali, maadaama cayaarta Örebro aad tahay, waa shiroysimo. Waxaa ku dadkan waxay ku shooreen kii ku gam u gam, idink maxaa ku baasoosin?
Kii ku gam Salaax.
Cumar Jeeri oo duqooyo hadda balodheelo uu soo joogsadi. Ha Cumar Diyeesh baa tahay maanta. Nambarkiisa 14 waay, laakiin dhinacee ka dheelaysay u dheelirtaa?
Ninkii daalan bedela.
Yusuf Cabdo 15, Cumar 16. Abo abo, waraa kabtanka hubeer waa ilaan ya caadi maaha wallahi. Kabtanka shanta caleemood waaya bab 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 bro ya kadilo oo waxaa yidhi waxaa uu soo ordaya siri maad inaan koobkay ka reebto.
Fanaanada.
Sagaal.
Cadalaan ma wadi karaa horta? Maya, kaamil sidii aan wadaa ani. Haa, maxaa waa kadajina misna waa dhaafina, dhaafina xusuus miya? Beejkaa lagu dhaafaa xusuus waano. Gool, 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 gool! Västerås, Västerås iyo haa Västerås Stockholm bareeja ay maraysaa cayaarta. Talow ma rigooray tagi doontaa? Waa bareej.
Kooxda soo baxdo waxay dheelaysaa Örebro.
Hadda hadday bareeja noqdaan, hadda bareej waa cayaarta. Maya, haddii labadood mid soo bixi waayo.
Arag waayo saddex koox inay saa arkaan waayo.
Miya? Hayaay, laba cayaar kalaaba noo dhimanba. War waa raaxaysanay, waan oga, waan u sheegay dee. Haddee sotaanku yidhi laba laba ay cayaarayaan qolooyinka. Yaa wiilkaa muu jeedin? Waa diyeeshii Jabuuti oo isu beddelay nin reer Afgooyaani ah. Yaa Naasir, Naasir waa nin reer Jabuuti ah isu beddelay reer Afgooyaani. Haa, waa kaa, waa diyeeshii Afgooy. Waxaa la maqli jiri diyeeshii Afgooy waaye qofkan hadda waa diyeeshii de Afgooy weeye, ma bisraacaybe. Maanta qada ma jarjaraysaa? Geedka maxaa ka fahanta? Ya hadda khatar miyaan fahanta?
Hal koox oo ku fiican yahay oo ku jeclaad maxaa mugtay hal video inta soo siiyay manigal xataa masmeeyo.
Iirta soo wadle usma diidayo.
Kiili alaasa kiili.
Asagana culays yar taleefanka dareema seef gareehay markas wixii aa geesna gentid waay. Kabtan Cabad ayaa dhacay, laakiin waa iska caadi, waa istaagay, kubaddan waa loo dhigay. Waa arbitaa gooshii ugu horreysay ama kubaddii ugu horreysay u dhigay waaye. Inta kale dhan dadku waxay u cayaarayeen si Marka hore waa iska fasaxay.
Fasax miya? Ninkaan arbitran bedel miyo?
Arbitaa naga bedel, ma anfacay karo mee qaladaan iska deey.
Gooshin haye. Gooshin!
Saana la rabaa loo gaagaado balooni leyna raacdaa la rabaa.
Washuda, washuda, washuda.
Balooni la rabaa inaan raaciyo.
Mool, mool!
Bakeesh waa haaya ila dhalaysaa haaya.
Gool, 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 gool.
gool macala mool gool.
Gool, gool! Bahasha barbardhac way ka gudubtay, waxay maraysaa Maya, 5-4, 5-4.
6. 5-4.
Waxaas gool balaliile, waxaas gool balaliile ciyaar baa beeda.
5-4 waaye. Ilaa hadda Stockholm ayaa ilaa hadda guusha waxaa sii wada Stockholm. Ilaa hadda Stockholm aa horeysa. Haa.
Xaafadda Xaawataaga ku dhashay Afgooy.
Waryaa lagu xirin, waryaa. Anigu soo mood inaan xildhibaankaaga ahay.
Waxaa lahaa 20 jaxaas.
Ya.
Jaxaas, jaxaas.
Waraa inaan sharciga kaa ceshta maa rabtaa? Fiiri, jaxaasna Afgooy ma jooga, yaxaasna reer Afgooy ma laha. Reer goleedada dhow nala soo degaa lahaan jireen.
Had saana la dhahday Mustaf, saana loo gaadaano, waa soo dhaweeyaa weli fiir. Haa, taas kooan kuwaashti be'ane. Teedan Usmaana jibi ateed intaa iska dhigi lahay, ma dhigi kari. Hal lugaa jibti koo kala soo gadale waay, waa la isku tumi. Reer bakeeri taa madaxa iskaaga dhufteen, waa jibiyeen.
Baabur soo raaca niyow, waxaan maxay yihiin? Mayd baa niyow. Waka waka.